Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, mujrimkaahin iyo qodobo kale intaynu ka gaadhno. Marka ugu horeeya, horta Etoobiya waa uuro. Nimankii Electriya iyo Etoobiya waa layskala, waana laysgelaya, dagaalkaasina wuu dhacayaa. Balse meesha lagu soo qaxaya waa xaggee? Cidba ogid buu yidhi. Adba waxalaale wax uga yaalaana ma jiro, iyaga isku maqan. Marka sida daadka laydin qaado yaa naga saara iyo maanaan maqlayn, hadhowba ma maqli doono anigu. Waxa aad aragtay dhowrka boqol ee milyane markay kala yaacaan, meel kale u yaacaan ma hayaan, meel allaale meel kaley u yaacaan ya ma jirtee. Waa Soomaaliya la soo gelaya meeshaa baylahdaade, baylaha iska soo hor jeeda, soo kala hor jeeda ayaa la gelaya, waana la qabsanaya. Waa waxa loogu talagalay. Waa yahay, waa qodob oo 5 malyan keliya inagu filan oo layna soo geliyo. Sida waxay u dhalaana sida bisadaha iyo eyda iyo dee kuwan shan shanta iyo toban tobanka dhala ayay u dhalaa. Waxaa lagugu soo daynaya idinkana kuwiina wuu kala qalalay. In other word, haye, waa yahay. Marka Etoobiya iyo Electriya dagaalkeedu waa lama huraan weey, waa dhacayaa, waa dhacayaa. Gudahana waa loogu jiraa Alfaana Altigreya. Markaa ninkii hilib xeedhin bal exitkuu ka bixi lahaa baynu eegaynaa, isagay u taallaa. Aboo aboo ha ku waasho. Marka taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu ognahay hubkii la qabtay ee xeebaha Puntland lagu qabtay, ninkii masaajidka ku xaaray inuu lahaa masaajid ku xaare, meeluu u waday iyo cidduu u wadayna alaanka aan la garanayn oo dee uu sheegi laayahay, ila wuu garanayaa isagu, waa sheegi laayahay. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu leeyahay, bal hadday dhegaysa Soomaaliya, ninkii Ciro shir albaabada uu xidhan yihiinoo deg dega ayaa isagiiyo wixii uu magacaaba isugu yimaadeen oo maxaya dee, oo dee maxaya isagaa sheegaysna, ama deg deg ha noqoto ama dagdag ha noqoto, iyaday u taalla, shaqadayada maaha. Waayo annagu isbeddel ma hayno. Ama isugu yeedh ama u kala yeedh ama mid mid ugu yeedh ama goonni ugu yeedh ama toos ugu yeedh ama dadban ugu yeedh ama daalacan ugu yeedh, ma hayno annagu. Ahey, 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 waa yahay, iyagaa sheegi. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu leeyahay, waa ninkii mujrim baana daba u gelaya ee title-ka ku qoran. Waxaynu ognahay baryahan ba in reer Habar Awala lagu waashay oo laleeyahay Habar Awal waa sidan, Habar Awal waa sidan, Habar Awal waa sidan. Ina Kaahin iyadoo abti bay u yihiin, si wuu ka qabaa inantiis, inantoodii baa dhashay, inantoodii buu qabaa, hayaay huuhaa. Marka ugu horreeya Habar Awal ma qortaa dee inan baa dhashay iyo inan buu qabaa? Ma qoraan horta, ma qoraan. Waa su-aal jawaab leh. Ma qoraan. Halka kadabkoodu galo ama dhadhamadoodu gasho, inan baa dhashay iyo inan baa dhalay iyo inan buu qabaa, waa lugjiid oo waa naasjiid oo waa manfacjiidna rag qoran maaha. Taasi waa mid. Midda kale, mujrim yaa haysta? Mujrimka waa su-aal jawaab leh. Koran baa haysta, koran dhaqle ayaa haysta. Awrka raraygaa marka la rarto, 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 rarto ee la intifaacsado in badan, wuu garbabeelaa. Marka wax ma qaadi karo oo way damqanayaan garbi. Markaa siday saanta loogala baxo, hoggaankaa laga furaa la sii daaya si halkii dalooshantay ay u bogsato. Hadhow intay qalaan, ilaa hilibka cuni maayaane, saanta unbay kala baxayaan.
Ma jiro. Mukaahin horta halkaasu maraya. 44 sannadood bay rarinayeen. Ceelkaa Berbere Ciise Muuse ku birkinaasayo waa ninka u qabtay, iyadoo lagu gurayo badda oo wallaahi ah, waa ninkii u qabtay wey. Abaal iyo waxaana ka sheekaynaysaan iyo inan baa dhashay iyo inan buu qoraa, taasay ku xerin lahayen ma jirto. Koran Dhaqle markii Mijo Case meesha qabsaday, Ilaahay u naxariistee, Mijo markuu qabsaday wuxuu yidhi aan wasiir kaa dhigo, wuu diido, Muusaan la hadhayaa buu. Wuu la hadha, wuu ololay, wuu kaambeyn garay, waa ka soo saaray. 7 sannadood buu ku dul haystay. Dabadeeta markuu qudhmiyey ee uu arkay inaanu dhaqaaqayn si Habar Jeclo ugu timaado, ayuu yidhi ninkan ayaan dee ku wareejinayaayo yaa caynkan siduu ugula hadlayay wadinka xitay Burcaarkay marka waxaan lagu wareejinayay. Markaa waxaa la arkay inaanu han lahayn, waayo Korandhaqle Siilaanyo wuxuu ka tirsaday 45 casho markuu haystay ayuu ka tirsaday oo wadinka arkayay. Maxaase ku dhacay haddaba nimanka Habar Jecle iminka Kulmiye ka dhex ooyaya? Inkaartii ay Habar Jecle ka galeen raggii hanka lahaa yaa ku dhacay, oo weliba inkaartii Maxamuud Xaashi yaa ku wada dhacday. Waad ogeydeen sidii loo bahdilaya Maxamuud Xaashi. Buuniyow, warqaddii eriga u qor ina Kaahina xagga dambe ka qososlaya. Maanta yaa qoslaya haddaba? Ma Maxamuud Xaashaa qoslaya mise ina Kaahin baa qoslaya? Su'aal. Ina Xaashi baa qoslaya. Dhiidhaa dhiidhaa. Okay, ninkii qabyo tire lacagtii iyo CV-giisii ayuu dhigay isagoo isu soo sharaxaya ka saddexaad. Waa tii laga qaban waayey. Xusbigan inta lala wareegayaan idiin sheegaya. Wax ina Kaahin xagga dambe ka qosli, ma garanaysa? Marka waxa weeye ina Kaahin wuxuu isagu isu geystay unbaa ku dhacay. Godobtuu tolkii ka galay ee deriskii ka galay isaga ee uu Koran Dhaqle u galay, kii uu wax sidaa u galay ee madaxweyne gaadhsiiyey ayaa labada lugood haysta si aanu waxba u noqon, waayo isagaa laga arka. Waxa laga hayaan garan lahay anigu, waxbay ka hayaan nimankani. Abti ma qoraan, seedi ma qoraan, sodog ma qoraan, waxan ma qoraan, waxbaa laga duubay, waxbaa laga hayaa. Waayo nin caadiyahoo bini aadmiyo sidaa dadka kale ugu doobiyaya markuu arko Koran Dhaqliya dirkooda wuu foorarsadaa. Waynu haynaa isagoo klinigis candho kaga candareere kaga biinaya. Isku derajo maaha, isku kaartana maaha, isku halyeynimana maaha. Maxaa halkaa dhigay? Isagaa isdhigay, isagaa isdhigay mujir. Markaa waxaan u sheegayaa inaan Habar Awal haystana Koran Dhaqle ninkan baabiinayo labada lugood ku dhegan yahay oo Sac Muraad cabaaday. Anigu abtayaal baan le oo wuxuu ku faanayaa Sac Muraadna. Eeg, Habar Jeclaan idin barayaa waxaan u hadhay ee baaba ah. Wuxuu ku faanayaa Sac Muraad, hooyaday iyo ayeeyaday baan caayaa. Ninka ku faanaya hooyaday baan caayaa oo cidiilama rasho waa noocaa wey. Waxaan arkayay mid yaroo leh tawacooyinka iyo wax ka sheekaynaya markay wax cunto, waayo waa nooca ina Biixi u shaqeeya markii horena Heego, noocii Heego weeyaan. Ee waxaan haddaad arta sabayste bed madow waxaan aaladaha ka qaylinaya waa ina Biixi iyo dirkiisii wey, ina Biixi iyo dirkiisii. Bal nin Habar Awaloo caadiya oo ah hebel u garanaysaan ha soo fadhiisto oo ina Kaahina ka soo horjeesto, ma jiro. Waa Koran iyo dirkiisii, waa Koran iyo dirkiisii wey ayaa ka soo horjeeda. Marka maxaa u yaalla ina Kaahin? Ila waa awrkaa garbabeelay ee hoggaankii laga furay inuu ila wax mooye wax laga qaataana 20,000 iyo mooye xusbiga guddoomiye wuxuu qaadanayo soor laba tallaaba dhaantaa jirtee. Anigu waxaan odhan lahaa, aan tala siin lahaa inuu iskaga tago, waayo cimrina uma hadhin, kumana hadhin, mana noqon karo madaxweyne. Waad aragtaa dhegtay u saarayaan markuu ilaawo maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahday 91-kii waa kuwa dhegta u saaraya.
Intaa kuu hadhay iska tuko oo masaajidka galo, bal Ilaahay inuu dembiyadaa wax kaa dhaafo. Ilaahow tooba un tusbaxaa qaado. Waa diiday. Ceeb iyo nacdiir u diyaargarow, waayo dadkan waa dad yaryar, waa dad firfircoon, waa dad munaafaqadda ku dhashay. Intii munaafaqadda ay kaa rasaynayeen way kaa raseeyeen, kuguma hadhin, awrkaa rarigaabaa tahay, waa tallaabo gaday. Marka uma baahna nimankani, kuma baahna. Mid baase ku hadhay, dhinac uga baydh inta aad ku badbaadaysaa. Waadoo yidhaa istakfirullah oo wixiina qarxiya. Si haddaad sidan kusii socoto, waa waddadii ha raqlayso, waanan daawanaynaa. Cirana waxaan leeyahay, xusbigan waad garanaysaa, waa xusbigii ku darsashada siduu ugu darsado ummaddaa Laascaanood iyo degaankaa Sool weeraray adogeyd. Waa xusbigii Nofembar Disembar ka soo horraysiiyey ee ku liqsiiyey ee kursigan aad fadhido qiriqiirka geliya aakhira u diray. Doofaarka baa layihi, baalka layaa doofaarka, baalka layaa doofaarka yaa ficilaan baa lagu cadaabaa. Waa inuu xusbigaasi leeleelaa, ila waxan waa siyaasadda, tol ma leh. Annagaba been baad noo sheegtay oo waad ogeyde oo isbeddel iyo dastuur baan furayaabaad lahayde, oo reer galbeedka ii soo hadlayaanu maqlaynoo le reer galbeedka iyagii baa nalo qatay, niman reer bari oo aanan garanayn baa soo gale, annaguna galbeed baanu ku haysanaay. Sidee la yeelaya? Waa inay silcaan sidaad u silcday, ya sidii Nofembar looga soo horreysiiyey December ee December November lagaga dhigay, adiguna maxaad uga dhigaysaa? Adiguna uga dhig imika tanaynu ku jiro Julaay oo kale, ya Julaay oo kale May uga dhig. Hay hay, Julaay intaad soo qaado May ka dhig, Mayna Julaay ka dhig. Sabeene u rog, iyada isu tegi. Markaa waa yahay. Markaa waxaan ku leeyahay xusbigaas waa inuu silcaa intuu silcayo. Ina Kaahinna nafsigii Maxamuud Xaashi, ninkii hanka lahaa ee ku qabsaday ee aad ugu tagteen adigiyo Koronba, adigoo Asad ka soo dhacay, ninkii Salebaan Yuhuud ee dhaybarku u xidhan yahay, iyo Koranoo ka soo noqday sahan oo ninkaa Gaboose la yidhaahdee wuxuu yahay anaan garanayn isagana, ma garanaysaa? Markaa taasina ilmaadeeraya waa taa. Marka Maxamuud Xaashi inkaartiisii ba idinku dhacday, inkaartiisii ayaa idinku dhacday oo si xun idinku dhacday oo aakhira idin diray. Marka waxaan leeyahay xusbigaasi wuu baaba'ay. Kulmiye la yidhaahdaa Habara Walla meelay ka neefsatay raadinaysaa oo ay ka mucaarado, waayo wax kale maaysa. Markaase waxa la leeyahay, bal ilmaadeerada dhegaysta, dastuurka xisbigu wuxuu sheegaya, ma xisbi baa jira, ma dastuur baa jira? Eeg, marka iyagu waxooda daliishanayaan waa dastuur. Korandhaqle ma ninkii Nofembar baa December ka dhigay, December Nofembar ka dhigay ayaa dastuur xeerinaya? Ayaa waxay ku leeyihiin sida loogu kala cod badan yahay degaanka ayaa golaa dhexena loogu badanaya. Magaalada keliya ee mujrim ka soo jeeday baa Kulmiya ku badiyey bari oo xuduudda iyadana ku taalloo layaa Balidhiig. Qisadaa ma haysaa? Qisadaa ma haysaan? Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Waa hagaag. Midda kale waxaan maqlayay Ceerigaabaa Warsangeli iyo Ceerigaabaa la heshiisiinayaayo. Ilmaadeerayaalo, anigu waxaan la yaaba oo aan la fajacay caqligan meesha uu ka yimi iyo dadkan lala hadlaya cidda yihiin. Xeerkii afar beeloodka ahaa waa la baabi'iyey, waa ku birikinaasaysaa. Laba xaalo idinka u kala door leh.
Laba xaalo idinka u kala door leh. Horta maxay nabad siyaasadeed ma xidhanto? Nabad siyaasadii weligeed ma xidhmayso ee way yara qaboobaysaa, kabuubiyay gelaysaa, kabuubiyo markaasaalkeedii haddana furka ka qaadaysaa. Laakiinse nabad beeleed caadiya oo laysu yimaado oo maamul ku dhex jirin way wanaagsantahay. Anigu run baan idiin sheegaya, nabad siyaasadeed ma xidhanto. Ninkii doonayow aday kuu taalla, cidda aad lu goynaysana anigu ma garanayo nabad siyaasada. Laakiinse nabad beeleeda iyadoo aan cidi i wadin oo aan Habar Jecla dabada iga wadin oo kana aan Warsangelin dabada ka wadin, kana aan Habar Yunis dabada ka wadin, bal hadda dhegaysta, kan Dhulbahantena aan cidi dabada ka wadin, intaa degtaa hadday wada fadhiisato heshiis baa imanaya. Haddii mid waliba mid ku tallaalan yahayse, waxa la yidhahdaa nacnac iyo lugooy iyo hagardaamo iyo dhiig kaloo qubta. Waxa aa wadaan uma aragno annagu. Waa hagaag, taasina waa qodob. Ya ninkii tabca ka dhacaya muxuu yidhi? Ilaahayow, ilaahow riyo ka dhig. Ya waa yahay, taasina ilmaadeeraya Soomaalaay waa taa. Bal haddaba dhegaysta, yani waxaan idiin sheegayaa ciyaalkiina Biixi baan idiin dhegaysiinayaa wax allaale wixii dhacay, ilmaadeera Soomaaliya, wixii dhacay ee korandhaqle lahaa awowyadiin baanu diri jiray, seeftiinu waa taysaawir noqotaa, wixii oo dhan ina Kaahin bay dhakada ka saareen. Waayo qofka marka sir laga hayo ee aanu hadli karayn, ee naftiisa u doodi karayn, ee reerkiisa u doodi karayn inuu ka dhintay, halkaasoo kalea lagu gowracaa. Wixii Habar Awal iyadu gacanta hadday janan tahay iyo hadday madaxweyne tahay ay iyagu dhigtay ee raggayadii ka soo yaacday, habeenkii kasoo hubkii ka soo rartay ayaa mijum dhakada laga saaray. Waana dhaqan ay leeyihiin. Waa yahay, bal markaa waxaynu dhegaysanaynaa bal ciyaalkii ina Biixi aan dhegaysano ee Korandhaqle.
Xayawaanku, xayawaanada waraabaha.
Bal hadda dhegaysta.
War xayawaanku, xayawaanada waraabaha, libaax.
Sog sog sug, Caddaan Hoteelo ii kaadi, ha degdegin adeer. Heavyweight baa kula hadlaya, heavyweight, not lightweight. Ya ciyaala bidix, ciyaala bidixdaynu dhegaysananaa. Sug ee wayna Biixiyo hadlayaan idin dhegaysiinaya. Sog sog sog. Waa eeg, waxbaan idin, waa in yarun baan idin dareensiinaya, waan idin dareensiinaya Soomaaliya daset. Marka aad dareentaan hadayoominaan idin.
War xayawaanku, xayawaanada waraabaha, libaaxa, halkay raqda ku cunaan way ka fogaadaan.
Bal hadda dhegaysta.
Dacwada bahasha la yidhaahdaa, laakiinse iyadu intay baraarka caawa kaa cunto ayay aroortina soo dul istaagaa, si weliba ayay weliba tahdaa hoodale hoodale dhah. Waa dacwada dabeecadda iskale. Horta barigii aanu Muuse dhisnay Habar Jecla u keenna, warqad baanu soo qornay inaan murashax kala wadan, murashax iyagu Muuse yahay.
La dhegaysta.
Odayaal baa laga seexay 120 kor u dhaafaya.
Wey.
Markaasuu Siiraayi ku qanciyey beeshiisa, uu yihi Muuse xusbiga Kulmiye murashax ka ah. War Maxamed Kaahin Axmed ninkii murashaxnimo la doonayo dacawoy, haddaad rabtaan Maxamed inuu murashax noqdo, dee warqad soo qoroo dhaha ninkaasaan wadaan la dhisa.
Bal hadda dhegaysta.
Intaad saddex albaab furateen ood weliba ka hadasheen oo tidhaahdeen midnimada Habar Jecle waxay ku jirta inay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi ridno, ayaad iminkana leedihin weliba hoodale hoodale dhah.
Marka. Bal ka war marta ina Bixi ma hadlaya?
San yahaye giimnoomtaani cabashaduna ma fiicna. Baryada xeelad baa laga gaadhay, heer laga gaadhay, xeelad baa lamana sheeganaya. Waxaasaanu qabanay, sidan baanu idhi, war waraaqaad naga qortay. Tii ugu dambaysay gunnimo heerkeed baad tidhaahdeen ma aaminsana, warqad soo qoro Muusow, suu warqad soo qortay.
Hadda dhegaysta.
Anna waxaanu idin leenahay Maxamed Kaahin, haddaad daacadkii tiinada dhisaysaan, warqad soo qora, waa idinla dhisanaya. Waa diideen miya? Horta Maxamed Kaahin dee murashaxnimo naga rabaa, guddoomiye xaq nooguma laha murashaxnimo cod hadduu
Marta marka hadda bal eeg imika ilmaadeeray, haddii maxkamad laysla galo caadiya, ilaa reer baa imika loo hadlayaa xusbigan yaale. Bal Habar warina indhalaadahay baan ku tusayo ay dhegalaad oo qalbi leedahay, waayo dad la xisaabtamay weydey.
Mujrimo kalay heshay, Sacmuraad bay heshay, ina Sulub bay heshay, ina Waran Cadday heshay oo ay ku shaqaysato, ay hoggaamadii ka fureen, laakiinse haafa wadismay haleelin. Xusbigan yaale intaasaa ku filan. Waa iyo Kulmiye, waa nin Habar Jeclaade oo balaagaadana kabjari war miyaanay ahayntee halkaasa ka baxaya. Ma nin baa magaciisii nin kale qaataa? Waa marka la garnaqsanayo ee waa ciyaala Muuse, ya waa ciyaala Muuse, ya macallinkii ku gadabaray baa isagaan ku Galgala bixin. Waayo waxaad hesheen daciif lagumama wada hadlayo. War yaa waa iyo xusbigan yaale, yaa abuuray ninkan magacani? Waa iyo magacan waa ina kaa yare xundhurta qoyan tahay ee ina Siilaanyo miyaanu ahayn? Kaa yare xundhurta qoyan tahay ee maalmihii ugu dambeeyey beertii Cismaan Dacasi adeerkiisii laga qaaday liinta ka guranayay. War miyaanay ahayn? Hadda annago yaa ciyaala Muuse, yaa ciyaala koran, kaartada ku celi kaartada. Ma musharax buu naga mudan yahay? War xusbigan annagaa leh haddii waa caadi leh, laakiinse shaqa kuma lihin oo wuu quruma, waa baabi'inaynaa annagu macal mujrimkeeda, macal idinka waa rogmadkeeda. Ya gawdhe, ninkaa bilaanigiskaa baanu kusoo daynaynaa Maxamuud Xaashi bilaanigis. Taasina ilmaaderayaal waa taa. Eeg, Habar Jecla inay qalbi leedahay oo dariskeeda iyo gurigeeda aanu ku forarsan ku sheegaya, nin ka garnaqsan karaa ma jiro, cidiba kuma wada hadlayso. Bal Habar Awal waxaanu isku haysanaa Kulmiye. Kulmiye waayo? Ma nin Habar Awalaa? Ma nin Garxajisaa? Ma nin Araba? Ma nin Ayuuba? Ma nin Tol Jeclaaba? Ma waa nin yaa waayo? Kulmiyow yaa tahay? Adeer waa anigoo balaag Aadan Madoobe oo Habar Jeclaa oo waa yahay ninkan Habara walaa nikinaya xaguu uga yimi magacayga? Ahey ahey, waxaasaa laysla soo doonaya indhala'aan, dhegala'aan, qalbila'aan, engeg yaa. Markaa mujrimow, wixii aad 40-ka sannadood waday unbaa ku qabtay, ma aha aniga. Wixii 40-ka sannadood lagu rarayey markaa waad garbabeeshay, hoggaankii bay kaa fureen, way ku sii daayeen. Taasaa ka sala. Ninkaa kula hadlayaana inanka yar ha eegin, waxa weeyaan Koran Dhakle weeyaan ninkan kula hadlaya waa Koran. Ya waxaan kula hadlayaa waa Koran, Habar Awal maaha. Waa ninkii dalbii sidii le ya maan guudhaaday, maan guudhaaday ya. Balse Sac Muraadow, Sac Muraad, Maxamuud Xaashi baa maanta barkinaasaya. Maxamuud Xaashi baa barkinaasaya. Abtiyaashii baa anigay soo saaray buu yiri. Barkinaas dhidhaa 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 dhidha ya abti kaama tago meel hadduu idinku leeyahay abti Habar Awal bay kuleeyihin seedi iyo inan buu qabaa iyo inan baa dhashay iyo ma qoraan. Wallaahi bilaahi nimaan Habar Awal oqoon waa dayoobaya. Intii dad wax raacayay ee xoolo iyo jaamacada loo dirayay, iskuulkoodii baan gala. Nimankan bal sida u shaqeeyaan ma wada degno, waa ogtiin dee. Waan dhegaystay, waan la dooday, waan eegay, dhinac walba waa kaga soo wareegay. Aday kuu taallaa ninka qorayo. Tol ma yaqaanin oo xidid ma yaqaanin oo xigaal ma yaqaanin, dantooda halkay ku jirto. Wallaahi hadduu sawaariikh lala dhacayo madaxuu la gelaya. Anaad iiga sheekanaysaa nimankan. Markaa mujrim maan lug baan jiiday, naas baan jiiday, dee aday kuu taallaa, maba qoraan. Berbera markii badda laydinku qubayay aniga yaa waganay ka waaweyn, tani waa ka waasacan. Waa yahay, markay halkaa marayso ee sheekooyinku halkaa marayaan ee aynu halkaa marinayno ayaa waxa weeye haddana isuga. Haddaba waxaan soo qabanayaa bal Karkariye. Haddaan Karkariye waayana Waa nabaday. Bal saddexdaa qaylo, qaylo un ha ka hadlay, qaylo. Labada qaylo, qaylo un raac buu yidhi, labada qaylo, qaylo un raaca. Qayladee baanu raacnaa buu yidhi. Ya. Gobta silicday, saadada luntiya suurkan la afuufay. Ya. Isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Marka ninka Habar Awal ka sugayow, adur dhaha buu yidhi, adur, adur, war adur dhaha, adur dhaha, adur, adur dhaha Soomaaliya. Ya. Marka mujrim waxaan leeyahay, dhibaato adigu aadan gacanta la gelin kugumay dhicin. Burco waad go'doomisay. Haddaad dhegayso, Bari waad go'doomisay. Waa lagu rartay. Daasad ubadkaagii ugama tegin, daasad hadda. Koranaqlina waad aragtaa. Horta eeg, qofka waxaa la eegaa, eeg ninka haddaa ama saaxiib tihiin ama ay wax isla tihiin. Koranaqle anagu waxaan isku dili lahaynba beerta agoonta. Haddaan inagu mujrim haalaadi islamaanaan soo gal. Eeg baasha qurunkaan kuu sheegaya. Beertoodii buu u dhex fadhiyaa. Magacoodii buu ku haystaa. Miyaanu nin fiican ahayn de? Ya, Habara Walla hadday caqli leedahay, Koran Dhaqle dhinac bay uga baydhi lahayd. Laakiinse tii ninkii kashifay ee iyagoo iska raqa meesha public-ga keenay, public ee yidhi way waa nagan, saasaan u shaqaynaa, dhaqankayaga waa noocaa, sirdoon leexsan baanu leenahay, allalalala, xanuunkayaga waa kaa, dacar dhiig baa la yidhaahdaa, wadinka arkaydi rogmad hooyadeedii, rogmad hooyadeedii. Marka horta niman yow, intaasaa saaka isoo gelisay. Waxaan kaloo aan u sheegayaa, haddii maanta la doonayo Ciro iyo wasiiradeedan shirkan waxaan isula yimi iyo khiyaaliga, annagu Ciroy waxaanu kugu ololayno, aaladan kaaga ololaynayn, malaa qalbiga adna waa ku masaabiire. Isbeddel iyo dastuur furis iyo wax wada lahaansho iyo habarteed bay ka tahay. Dee anna habarteed bay ka tahay, halkii baan fadhiyaa. Talow sidee la yeelayaa buu.